Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal daafaha caalamka meel kastoo aad ka joogtaan. Halkani waa Alxoriya News, dal iyo dibad. Wararka xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn cabsida nabadiga nolol Abiy Axmed oo la shaaciyey kadib xog banaanka lasoo dhigay oo la qarinayay. Nabad sugidda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay shabakad ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ka wada qorshii ugu adkaa ee keenaya dib u dhac doorasho kadib ficil lagu sameeyey mas-uul xasaanad ku leh dalka. Qoorqoor oo degay qorshe cusub, islamarkaana rajo ka qaba in Xaaf loogu keeno magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhex maray, khilaafkii uu dhaliyey hubka Ahlu Sunna laga qaaday oo meel xun gaadhay iyo xildhibaano ka hadlay arrintaasi. Akhbaaraadka caalamiga ah aan idinku hayno warkeenana waxaa ka mid ah diyaaradihii laga hakiyey duulimaadyada caalamka oo loo la-yahay goobo la istaajiyo ama lagu xareeyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay aragtida markii kuugu horreysay, saar subscribe channelkan, noqo qofka ugu horeeya ee la socda wararka aanu halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownaa, daawadayaal, hordhaca baahinta warkeena. Sidii aad ku daawanayseen, 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo hadalhayay kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay khilaafka ka dhexeeya dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Walow goor sii horeysay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu shaaciyey in Soomaaliya dhexdhexaaday tahay. Axmed Ciise Cawad ayaa xaqiijiyey in wafdi ka socday Masar ay maalintii Axadii ee lasoo dhaafay kasoo degeen magaalada caasimada Muqdisho. Arrintan oo ah mid aysan soo bandhigin safarka wafdigaasi heerka sare ah ee uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda wadanka Carbeed, Abubakar Al Xifni. Wasiir Cawad ayaa waxa uu qiray in ujeedada booqashada wafdigaasi uu daaranaa khilaafka Masar iyo Itoobiya ee ku aadan biyo xidheenka lagu muransan yahay ee Nile. Waxa uu ku jawaabay haa mar la weydiiyey xaqiiqada booqashada. Dalalka adduunka ayay ku wareegayeen, waxa ay macneeyeen mowqifkooda ku aadan webiga Niil, khilaafka iyaga iyo Itoobiya ka dhexeeya. Alxibni iyo wafdigiisa ayaa si gaara ula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka codsadeen in Soomaaliya garab istaag u muujiso Masar. Socdaalka ayaa yimid maalmo kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu caddeeyey qaraar lagu taageeraya Masar laguna cambaaraynaya Itoobiya, tallaabadaas oo ay ka codhootay xukuumadda Addis Ababa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho ay taageertay qaraarkaasi, balse wasiir Cawad oo meesha ka saaray warbixintaas waxa uu hoosta ka xariiqay inay qaateen go-aan dhexdhexaada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo tibaaxay in la qariyay socdaalka wafdiga Masar ayaa rumaysan in dowladdu taageerada ka noqotay kadib markii cadaadis uu uga yimi Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kadib socdaale Itoobiya ayaa dhigiisa Abiy Axmed ku wareejiyey fariin uu ka siday Madaxweyne Farmaajo, taas oo ahayd Soomaaliya inay dhexdhexaad ka tahay xiisadaasi. Safarka Kheyre uu ku tegay Itoobiya ah ayaa wixii ka dambeeyey shaki la geliyey, waxaana la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu u badheeri waayey hortegitaanka Abiy Axmed, taasina ay keentay in Kheyre uu baxo. Villa Soomaaliya waxa ay saaxiib dhow la ah maamulka Abiy Axmed oo haatan ka taliya Itoobiya, kaas oo lagu eedeeyey inuu ka qayb yahay faragelinta ciidan ee dowladda Soomaaliya ku haysa maamulada wadanka ka jira. Inta badan dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa go-aanada qaar ee ay ka qaadato dalalka xidhiidhka dhowla leh iyada, balse arrintan ayaa u muuqata mid meel xun sii gaadhaysa marka loo eego qarinta wafdigan heerka sare ah ee ka socday dalka Masar. Xogaha qaar oo laga helaya meel ku dhow madaxtooyada dalka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya uga gol lahayd in gebi ahaanba imaanshiyaha wafdigan aysan ogaanin dowladda Masar, arrintaas oo keentay inaan warbaahinta loo soo bandhigin. Waxa ayna tani noqonaysaa tallaabo kale oo Itoobiya kusii kordhin karta xanaaqa ay u qabto dowladda Soomaaliya marka loo eego tallaabooyinka isdabajooga ah ee ay Villa Soomaaliya ku tallaabsanayso. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa gacanta kusoo dhigeen shabakada Al-Shabaab u sameeyay dokumentariyo been abuura, kuwaasi oo dhibaato loogu geysanayay, sida la sheegay, shacabka Soomaaliyeed. NISA ayaa waxa ay sheegtay inay xogo ka heleen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu ogaaday dadkan warqadaha been abuurka u sameyn jira Al-Shabaab. Raggan ayaana la sheegin rasmi ahaan meesha laga soo qabtay, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya in laga soo qabtay suuqa ugu weyn dalka ee Bakaara oo warqadahan been abuurka ay ku sameyn jireen. Tira ahaan waa saddex nin, waxaana gacanta ku haya nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, waxaana ay ku xidhan yihiin godka Jilcow. Al-Shabaab ayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxa ay qaarkood u adeegsadaan samaynta inay u hoggaansamaan amaamirtooda ama inay tallaabo ka qaadayaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa bilihii dhowaa xoojisay beegsiga shabakadaha Al-Shabaab ee Muqdisho, taasoo yareysay sida la shaaciyay qaraxyadii iyo weeraradii ay ka fulin jireen magaalada. Balse waxaa xusid mudan in toddobaadkii aynu soo dhaafnay weeraro waaweyn Al-Shabaab ay ka fuliyaan Muqdisho. Muddo ka badan 24 saac waxaa magaalada Muqdisho ka dhex jira xiisad aada loo hadlayo, taasoo la aaminsan yahay inay abuuri karto isku dhacyo ciidan oo kala duwan. Xiisadan ayaa timid kadib markii habeen hore ciidamada booliiska gaarka ee Harimacad ay ku roondeeyeen laba wado oo hore iyo gadaal ka mara guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho oo ku yaala awgaarka airportka, sida ay sheegeen xubno u dhow Sheekh Shariif. Ku dhowaad saacad kadib markii ciidamadu ay joogeen nawaaxiga guriga, waxaa goobta soo gaadhay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaas oo tegay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintan kusoo baxay. Ciidanka ayaa ka tirsan milatariga, balse waa ciidan la sheegay inay aaminsan yihiin inay waajib ku tahay difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay sheegeen inay daandaansi ku hayso dowladda Soomaaliya iyo inuusan mudnayn habka ay ula dhaqmayso dowladda xilligan. Ciidamada milatariga ah oo beelo kala duwan kasoo jeeda ayaa kasoo degay gawaadhi ay wateen, waxa ayna fadhiisteen meelo kala duwan oo guriga laga galo lagana baxo, waxaana qaarkood ay dhowr jeer hormareen ciidanka Haramcad, arrintaas oo dhalisay inay goobta timaado baqdin xoog leh iyo cabsi laga qabo dagaal si fudud ku qarxa. Dhammaan labadii ciidan ayaa waxa ay saacado kadib ka laabteen goobihii ay yimaadeen, balse weli waxaa magaalada Muqdisho ka jirta xiisad iyo hadalhayn xoog leh oo ku aadan in dowladdu ay doonayso in dagaal iyo qalalaasi ka dhaca Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba habeen ka hor markii uu qalqalkani dhacaya gurigiisa ku qaabilayay imaamka beesha Mudulood iyo qaar kamid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kale. Lamana oga sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Haramcad ka sameysay nawaaxiga guriga Sheekh Shariif. Weli dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran kama aysan hadlin arrintan, balse waxaa aada looga hadlayaa Muqdisho, iyadoo meelaha qaar ay ka dhaceen kulamo arrintan looga hadlayo. Arrintan ayaa waxa ay dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya ku sheegeen qorshe dowladda federaalka ee xilligan jirta ay ku doonayso dib u dhigidda doorashada, maadaama laga cabsi qabo in dagaal uu qarxo. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliyeed ee Galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kula kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinkii dambe saldhig ka dhigtay Gaalkacyo. Kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen dhacdooyinkii hore uga dhacay Galmudug, kuwa weli taagan, xalka u baahan iyo arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo mustaqbalka Galmudug. Waxaan gurigiisa Gaalkacyo salaan ugu tegay madaxweyne Axmed Ducaale. Sheeko dhinacyo badan oo aan isla soo qaadnay ayaa iskugu kaaya jiray dhacdooyin hore, kuwa hadda taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, ayuu Yuusuf Garaad oo si kooban uga hadlay kulankaasi sheegay. Yuusuf Garaad Cumar ayaa tilmaamay in madaxweyne Xaaf uu kaalin muuqato ku lahaa dhismaha Galmudug, sidaa darteed ay muhiim tahay in lagu qadariyo waxqabadkiisa muuqda. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka hogaamiyaha Galmudug oo maalmahan ku guda jira qabanqaabinta xafladda caleemasaarka kadibna loo dhigay ayaa waxa uu socdaallo kala duwan ku mariyay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Yuusuf Garaad intii uu ku sugnaa Galmudug waxa uu socdaal ku maray degmooyinka Galmudug sida Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Matabaan, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo oo uu kulamo kula qaatay madaxweynaha Galmudug oo aan weli wareejin xilka Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka qaar oo ay helaysa Alxoriye ayaa tilmaamaya in qorshaha Yuusuf Garaad uu u tegay Gaalkacyo ay tahay sidii Axmed Ducaale uu ugu qancin lahaa inuu usoo raaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug garabka dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladdu ay la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Jenaraal Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in khasaare kala duwan ay gaadhsiiyeen Al-Shabaab kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxa uu isagoo sii hadlayay taliya Maxamed tilmaamay Awdiinle, Walaag, Xabaal Barbaar, Qansax Dheere iyo meelo kale ayaan kula dagaalanay, waxaana laga soo furtay hub ay wateen sida uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay in ciidamadu diyaar ay u yihiin sii kordhinta howlgallada ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raaga ayaa dhowaan magaalada Baydhabo kula kulmay taliska qaybta 60aad iyo saraakiishii kale ee ciidamada militariga, iyagoo ka wada hadlay saameynta howlgallo la iskugu furayo degmooyinka gadoonsan ee KGS. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo kamid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay mid kamid a warbaahinada dalka ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee xilligan Galmudug. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in marxalada adag laga soo maray dhismaha Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay in la adkeeyo midnimadeeda. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in weli deegaanada Galmudug uu yaallo hub iyo gaadiid fara badan, dadkuna aysan ka gaadhin, islamarkaana aan la dhammaystirin heshiiska dadka. Dhanka kale waxa uu ku baaqay inaan la carqaladaynin maamulka curdunka ah ee hadda jira oo uu tilmaamay in la wada taageersan yahay sida uu hadalka u dhigay. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan la filayo in si rasmi ah loo caleemo saaro madaxweynaha Galmudug garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana xildhibaankan lagu xantaa in badi dowladda Soomaaliya uu ka taageera arrimaha siyaasadeed ee Galmudug. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa Alxoriya News. Imikana waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la joojiyey qaar kamid a duulimadyada caalamiga ah kadib markii uu dunida ku faafay fayraska corona. Dalal badan oo caalamka ah ayaa sheegay in kiisas badan laga helay xanuunka oo markiisii hore ka dilaaca Shiinaha. Saameynta xanuunka ayaa keentay in dad badan aysan safrin, wadamo badanna ay joojiyaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, taasoo keentay in inta badan shirkadaha diyaaraduhu ay joojiyaan duulimaadyada maadaama ay yaraadeen macaamiisha safraysa iyo dalal kala tegi karo. Wargeeska The Financial Times ayaa kusoo warramay in diyaarado gaadhaya 80,000 oo diyaaradood ay joojiyeen duulimaadyadii, taasoo ka dhigan in dhammaan diyaaradahaasi ay u baahdeen meelo la dhigo maadaama aysan hawada ku jireen. Diyaaradaha ayaa markii hore isku bedeli jiray goobaha la dhigo diyaaradaha ayaa markii mid hawo ku jirto, kuwa kale waxa ay yaali jireen baakinada eelboorada ku dhex yaala. Shirkadda Delta Airline ayaa sheegtay inay joojinayso 70% duulimaadyadii ay sameyn jirtay, waxa iyana korodhay inay fadhiisanayaan 600 oo diyaaradood. Guud ahaan daawadayaal, war waxay xilligan dalka iyo daafaha caalamka aan idinka haynay waa intaa. Kulanti dambe intaan isku arkayna, nabadgelyo.